Aadan Yabaal waxaa lagu arkin Al-Shabaab xaq dowladeed ay doonayaan. Filada ugu weyn gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa kooxdu ay ku lahayd Aadan Yabaal. Awoodda ciidanka xoogga mise awoodda beesha Mudulood ayaa lagu xoreeyay Aadan Yabaal iyo deegaanada hoos yimaada. Saraakiisha ciidanka xoogga ayaa dhowaan gaaray furinta hore ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dardaaran u jeediyay ciidanka xoogga iyo kuwa deegaanka ayaa faray in la dhammaystiro deegaanada dhiman. Aadan Yabaal gacanta dowladda ayay ku jirtaa, waxaana howlgal ciidanka Danab ay magaalada ka sameeyeen ay ku qarxiyeen dhowr miino. Beesha Mudulood oo muddo cadale dhaafi la'ayd ayaa ciidanka dowladda qabiisa kala duwan ay gaareen si ay dagaalka qeyb ugu noqdaan. Taliyaha xoogga ayaa faray dhammaan saraakiisha ciidanka in dagaalka garab lagu siiyo dadka deegaanka. Ciidanka macawiisleyda Abgaal ayaa ka tira yar kuwa Xawaadle. Deegaanada iyo degmooyinka la qabtay waxaa suuro geliyey ciidanka xoogga. Waxaa la socday ciidanka tiro yar oo deegaanka, kuwaasoo aqoontooda dhanka dhulka hoodka ku garab siinayay ciidanka qaranka. Danab, Gorgor iyo qeybaha kale ee ciidanka xoogga ayaa qeyb lixaad leh ka qaatay xureynta Masaajid Cali Guduud iyo Aadan Yabaal. Diyaaradaha dagaalka ee beesha caalamka ayaa iyana door weyn ka qaatay Aadan Yabaal. Waxaa hawada sare dul haadaya diyaaradaha dagaalka, kuwaas oo hub iyo saanad kale u sida ciidanka dowladda. Saraakiisha ciidanka ayaa wacad ku maray in maalmaha soo socda ay howlgalka sii wadi doonaan. Waxay carabka ku adkeeyeen in baacsiga Al-Shabaab ay wadi doonaan inta laga saarayo guud ahaan labada maamul, Galmudug iyo Hirshabeelle. Awoodda Al-Shabaab ayaa sii yaraanaysa inta dagaalka ay ka qayb qaadanayaan diyaaradaha Turkiga. Dowladda Soomaaliya, hay'adda NISA ayaa sheegtay in dhowr howlgal oo dhanka cirka ah ay ku dishay, iyadoo diyaaradaha beesha caalamka kaashanaysa, in ka badan 100 qof oo Al-Shabaab ka tirsan. Dagaalkan ayaa ka duwan midkii ciidanka dowladda lagu yiqiin, kaasoo ah inay ka soo baxaan goobta gacanta ay ku dhigaan. Waxa ay garabka helayaan ciidanka deegaanka, kuwaasoo dhulka miyiga kala yaqaan. Dowladda oo hogaamiye Xasan Sheekh waxaa ka go'an dagaalka Al-Shabaab. Waxaa la ogeyn qorshaha kaga degsan dagaalka iyo maareynta marka laga guuleysto Al-Shabaab. Ciidanka macawiisleyda, kuwaasoo dagaalka xooggiisa qayb ka ah. Hogaamiyaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe ayaa socdaal dhanka lugta ah ku gaaray Jowhar, isaga oo Muqdisho ka ambabaxay. Samakeen TV ayaa helay xogta socdaalka Cali Guudlaawe. Waxa uu ka baxay Muqdisho isaga oo maray dhanka deexda. Waxa uu gaaray degmada Cadale, halkaasuu kaga dhaqaaqay waddada Jowhar iyo Warshiiq isku xirta. Waxa uu muujinayaa in Muqdisho iyo Jowhar waddada loo mari karo, isaga oo ay gelbinayaan cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga. Waxa uu ku darsaday waxqabadka maamulka Hirshabeelle. Waxaa inta badan dadku ay la socdaan in waddada Muqdisho iyo Balcad ilaa Jowhar ay tahay midda ugu dhibka badan, dhowr jeerna lagu dilay xubno ka tirsan Hirshabeelle iyo dowladda Soomaaliya. Waana tan saxda ah ee Muqdisho iyo Jowhar isku xirta. Cali Guudlaawe ma waxa uu sheeganayaa in socdaal dhulka ah uu Jowhar ku gaaray isaga oo aan marin midda ugu dhibka badan? Tani waa aqliga fooraara ee hogaamiyaha Hirshabeelle. Haddaba maxaa ka rajayne?